Maanta waxay taagan tahay sidee dalka ku badbaadinaa. Markii aan dal ku badbaadino, aan dhihi karnaa qaabkee horumar ugu samaynaa, qaabkee baa horumar u samaynaa. Dowladdan aan dhisanayno noocay naqanee, ma doorashay ku imaanee, nooc kale ku imaanee, maalinteeda waay. Laakiin maanta see u badbaadinaa qarankay taaganta. Marka waxaan leenahay xildhibaanu intaa xildhibaan ka naqay haddii dalka la qabsado, waxaan leenahay dalka badbaadidiisa in loo midoobo. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxda qaranka weliba ugu baaqayaa inay dhammaan ugu baaqdo sidaan anagu ugu baaqayno dadka Soomaaliyeed oo dhan, muxaafid iyo mucaaradba, iyadoon loo eegaynin in loo midoobo. Wixii alla wixii laysku haystana meel layska dhigo dalka difaaciisa. Waxa laysku haysto oo dhan wax koog wax yarar waaye. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed lacagaha mushaarka hoy qaataan kulligood waxaan leenahay u leexiya difaaca qaranka. Waxaan leeyahay taladiina iyo xooggiinani iskugu geeya mucaarad iyo muxaafadba in dalka la difaaco. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxda qaranka weliba ugu baaqayaa inay dhammaan ugu baaqdo sidaan anagu ugu baaqayno dadka Soomaaliyeed oo dhan, muxaafid iyo mucaaradba, iyadoon loo eegaynin in loo midoobo. Wixii alla wixii laysku haystana meel layska dhigo dalka difaaciisa. Waxa laysku haysto oo dhan wax koog wax yarar waaye. Maanta waxay taagan tahay sidee dalka ku badbaadinaa. Markii aan dal ku badbaadino, aan dhihi karnaa qaabkee horumar ugu samaynaa, qaabkee baa horumar u samaynaa. Dowladdan aan dhisanayno noocay naqanee, ma doorashay ku imaanee, nooc kale ku imaanee, maalinteeda waay. Laakiin maanta see u badbaadinaa qarankay taaganta. Marka waxaan leenahay xildhibaanu intaa xildhibaan ka naqay haddii dalka la qabsado, waxaan leenahay dalka badbaadidiisa in loo midoobo. Dowladdan waxaan rabnaa baaqaas inay jeedisaan jeclaan lahaa ee u baaqdo weliba dadka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka, cid kastoo kale aragti ah waa in maanta loo midoobaa oo hal aragti oo ah difaaca qaranka in la qaato. Taasaa haddaan culmadan ha soo jeedihaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay naftiina iyo maalkiina hura xoreynta dalka, xoolihiina ku bixiya, xooggiina ku bixiya, ciidamada garab istaaga. Fursad qaali aanu haysanaa. Haddii aanu dhimanana waxaan nahay dad shuhadaa, haddaanu noolaanana waxaan nahay dad dalkooda cadowgooda ka ilaashaday. Saa daraaddeed sharaftaas iyo qiimahaas qof weliba nasiibkiisa ka qaato. Niyadjabka ciidanka iyo niyadjabka shacabka ka qayb qaata wuxuu qayb ka yahay dagaalka khawaarijta. Saa daraaddeed waxaan leenahay si dadban si aan dadbanaynba, si dadban iyo si muuqataba dadka ku taageeraya khawaarijta waa cadow. Khawaarijtu haddaa cadow taageertane aadna cadow waa noqonaysaa. Waa inaad ka fikirtid, waa inaan la buubunin, waa inaan garabka hore la naqan, waa inaan dicaad loo fidin, waa in wixii ciidamada tilaabta qaadan wanaagsan taas aan buubuuninaa, taasna aan ku dhiirigelinaa, iyo inaan buubuunin aan lagu sinine lagu simine. Qof weliba ee Soomaali ah waa inuu u istaago xoreynta dalka.
Ugu dambeyn, shacabka maxaad ugu baaqaysaa?
Baaqayga hore un jeediyey waana ku laba celinayaa. Fursadaan hortayna taal, fursadaas maxay tahay? Waa ima shahaada, waa ima nasru, inaan guulaysano iyo inaan geeri gobonimo leh oo janna ka dambayso inaan helno, iyo inaan nabad ku noolaano, inta cadowga iska celino. Labada fursadood haysanaa. Khawaarij insha Allahu ma dalka ma qabsanayso. Khawaarijda insha Allahu halka uu jabka idoo ku damaynaya. Khawaarijtu insha Allah mawlaanaa waan ka guulaysanaynaa, ciidamadu way guulaysanaynaa, dowladdu way guulaysanayaan, dowladdu waa guulaysanaysaa, shacabka Soomaaliyeed waa guulaysanayaan. Khawaarijtuna way jabi Ilahay idankiisa, Eebbe idankiisa, anukoo Alla kaashanayna, Alla ku kalsoon, diinteena ku kalsoon, khawaarijta dalka ka saaraynaa. Saa daraaddeed shacabku waa inay u istaagaan sidii dalka dadka khawaarijta looga saari lahaa. Ha ka herin adiga fursadda qaaliga, qof kastoo wadu ka kerin, ha ku qadin inaad shahaado hesho amba aad heshid guul. Alxamdulilah, waxaan tagnay degmada Raagaceelle, waxaan kula kulannay maamulka degmada, ciidamadii dowladda, Macaawisley iyo dadkii deegaanka oo aad noo soo dhaweyn sida arkayseen. Waxaana kula wadatashi dheer ka bacdi aan isla go'aansanay, isku soo qaadnay, go'aan ku wada gaarnay in khawaarijta dalka laga saaro, inay muhiimka waajibka koowaad ay tahay. Waajibka koowaad, labaad, saddexaad ee muwaadinka Soomaaliyeed horyaal waa in dalka la xoreeyo, waa in dalka laga saaro khawaarijta, waa in dalka nimankan horarka ah ee adduunyada iskaga yimid ee aan dalka Soomaaliya u dhalan intooda badan, ujeedaduna ay tahay kusoo duuleen dalkayna, diintiisa, shacabkiisa, hantidiisa Calanimo calankayna iyo xorriyaddeena kusoo duulay in dalka laga saaro. Taasna waa isla qaadanay. Kabacdi safarkaynay dadkii oo macawisleyda halkaas joogana waa dhiirigelinay, wixii noo suuragelayay oo aan markaas heli karnay ayaan ku dhiirigelinay. Martiqaad aan dhahna loo sameeyo, laba naf oo geel aan dhahnay hala siiyo. Kabacdina waxaan u gudubnay Xaaji Cali meesha la yidhaahdo, oo halkaas aan kula kulmay taliyaha ciidanka lugta ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidan saraakiil kale oon warbixin ku kala qaadanay. Kadib waxaan usii gudbay oo safarkayga xooggiisuna uu ahaa tuulada Geelgub, halkaas oo aan dadweynihii deegaanka iyo ciidamadii macaawisleyda ee halkaas dadka deegaanka ku diyaariyey iyo ciidanka dowladda baan kula kulmay. Intaasna wadatashi dheer kabacdine warbixin aan ka dhegeysanay iyo inaan wixii oo jihaadka oo xaq ah ay soo yahay u sheegay, isla markaana aan ku booriyey inay dalka difaacaan, sharafna ay ku dhintaan, sharafna ku noolaadaan. Runtii alxamdulilah ballanqaad fiicanna way sameeyeen ciidamada oo deegaanka oo macawisleyda iyo kuwa dowladduba inay ka go'an tahay dalka in laga saaro khawaarijta, naftoodana ay u hurayaan. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasna waxaan kula soo dardaaranay inay ciidamada garabka hore noqdaan, biyaha ka daba qaadaan, caanaha ka daba qaadaan. Dhulku waa xilli, waa xilli jiilaal ah, waa xilli aad u kulul, laakiin ruux qofkii naftiisa bixinaya waa in wix alla wixii la heli karo lagu caawiyo, isla markaasna ay deegaanku xoogga iska soo gooyaan, ayagu laftooda ay dagaalka ka qayb qaadanaan. Haddana dagaalku waa socdaa. Haddadaan idin hadlaayo tuulada meesha la yidhaahdo Laba Garas oo Geelgub xoogay u jirta oo khawaarijtu markaan tegaya ay haysteen, dagaalaa ka socda oo beryahanba ka socday. Hadda dhufayskii koobaad khawaarijta waa laga saaray, magaaladay ku aruureen, ciidamaduna waa sii galowhayaan. Waxaan rajayayaa, Alla nooga baryayaa inuu ku guuleeyo inay gacanta ku dhigaan saacadaha soo socday inta aan ku jirno wareysigan dhexdiisaba ay gacanta ku dhigaanna waa rajaynayaa. Sidoo kale waxaa dagaalku uu ka socdaa soonaha oo Busho Sheekh oo ciidanka deegaanka maaragtay Husumadaale ay saaka soo weerareen khawaarijta, dhib badan culusna waa ku gaaray. Haddana dagaal culusaa ka socda Sumadaale oo ciidanka khawaarijta iyo ciidanka deegaanka iyo dowladdu waa ku dirirohayaan khawaarijtan. Insha Allahu waxaan rajaynaa Ilaahay garabka hore ka baxo. Waa dad aalimiina, waa dad horora, waa dad u yimiday inay dadka Soomaaliyeed diintiisa iyo dalkiisa dadkiisaba ay waxyaalo u geystaan oo kusoo duulay. Wax ka yaala hadda Sumadaale iyo Laba Garas ee dadka masaakiinta ahaa dhulkaas degan intuu yimaadaan ceelasha ka gubaan, wax ka yaala ma jiraan. Dadka waa mukharibiin, fasaad bay ka shaqeeyaan dadka soo. Marka sidoo kale maanta meelo badan ay khawaarijtu culeys ku hayaan, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay idankiis ciidanka xooga oo aad u dadaalaya qaybahooda kala duwan iyo dadweynaha runta hadda ayuu ku kacay, ku baraarugay. Culammada deegaanadana waa lasoo hadalnay inay jihaadka ka qayb qaataan. Dagaalkan waa dagaal oo runtii qaali ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi haddii aan uu ka hadlay khawaarijta, wuxuu yidhi haddaan gaari lahaa waan dhammay lahaa sidii heer Caad loo dhameeyey. Dagaal marka inuu Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka qayb galo oo tamaniyey waayey. Saa daraaddeeda waa dagaal in lagu qaado khawaarijta. Horena culimada Soomaaliyeed ifta ugu soo saartay oon go'aanan ka soo saarnay dadka Soomaaliyeed. Marka fursad ah sanadka hadda hortaalla, fursadda hortaalla waxaa waaye, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu ka hadlayay: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu." Laanta janna waxaa iskale ciday dilaan amba ayuu ku disha, ayuu ka disha. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, ima nasr wa ima shahaada. Waa in dadka Soomaaliyeed kulligood, shacabka Soomaaliyeed kulligood, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay culumada Soomaaliyeed in ay ka garab istaagaan dowladda, ciidanka dowladda, dal loona midoobo la dagaalanka khawaarijta. Gaar ahaan waxaa baaq ugu jeedinaya halkan anagoo ku hadda magaca golaha sare culamada Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaaca ka guddoomiye ahaan, waxaan ugu baaq u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee mucaaradka ku ah dowladda iyo dowladda. Maanta waa maalintii wax kasta oo laysku khilaafsan yahay meel la dhiga lahaa, maalintii loo midoobi lahaa xoreynta dalka iyo difaaca dalka. Waa maalintii aan kulligeyna inta qoraga la wada qaato aan dhufaysada loogu tegi lahaa ciidamada khawaarijtana laga saari lahaa. Waa maalintii calanka ilaalintiisa, diinta ilaalinteeda, sharafka ilaalintiisa iyo cirdiga in la ilaaliyo, nafta iyo maalka la xafido Waajib cayniya tahay in loo midoobo lagana difaaco kuwa horarka ah ee khawaarijta ah ee dalkeena iyo dadkeena ku soo duulay